Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiyan, Ramadaan kariima, caadahu Allahu calayna wacalaykum. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono islamarkaana wax badan aan ku faaqidi doono, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba Fulham barbarihii ay galeen, kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar Manchester United iyo weliba guushii qaaliga ahayd iyadoo ay gaartay. Intaba waan ku faaqidi doonaa, kulamadii kalena waan dulmari doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Arsenal kulankan waxay markaasi u baahnayd inay guuleysato, laakiin fursad qaali ayay lumisay iyadoo la ciyaaraysa kooxda kaalinta 18aad kaga jirta jadwalka kala horeynta. Waan ogahay kooxda kubadda cagta Fulham inay tahay koox lala cajabo, koox kubad qurux badan ciyaaraysa, koox grintadeeda iyo siday u dagaalamayso iyo qitaaliyadeeda aad ku ammaanaysid cajiibna ay ahaayeen. Kooxda kubadda cagta Arsenal marka fursad dahabi ayay luminaysaa, bal iyada ayaa ka badbaaday markaasi guuldaro, waayo 97 daqiiqo marka aad gool dhalisid, adigu goolka barbaraana aad heshid, waxay ahayd adigu mid markaasi aad aamusaysa, aadan ka hadlayn haddii Arsenal taageera aad tahay. Maxaa yeelay idinku barbarahan wuxuu idinkaga dhigan yahay mid aad guulaysateen, maxaa yeelay waqtigii gerida idinka ayaaba ka fakaday guuldara. Marka laga hadlayo Nketiah ayaa badbaadiyey marka la eego 97 daqiiqo ayaana markaasi wiilashiisu Arteta ay ku fakadeen. Marka la eego Arsenal mucjiso ayay u baahan tahay in iyadu tartanka ama horyaalka dariiqadiisa ay ugu yimaadaan marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League ama xitaa tartan Yuruba. Marka la eego, fiiri naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal waxay iyadu hadda joogtaa semifinalka Europa League. Waxay u baahan tahay inay nasiibkeeda halkaa ilaashato, islamarkaana ay garaacdo Villarreal, kadibna Manchester ama naadiga kale ee Roma iyadu ay ku darto oo aan u aabayeelin haddii iyadu marka ay doonayso xilciyaareedka dambe Champions League inay ciyaaraan ama tartan Yuruba marka laga hadlayaba. Waayo umuurta Arsenal wanaagsan waxaan dhihi karaynaa keliya laga arkay maanta xidiga Martinelli oo isagoo cajiiba, islamarkaana mustawo wanaagsan soo bandhigay. Xitaa waxaanu aragnay labada dhinac isagu inuu ku ciyaarsiinayo Mikel Arteta, dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta. Waanu aragnay isku dayo badan inuu lahaa wiilkaasi, cajiibna u ahaa. Sidoo kale Arsenal nasiib kuma lahayn qeybtii hore, sababtoo ah gool baa iyadoo laga diiday, laakiin haddana Areola isagoo cajiib waa waqtiyo badan isaga ayaa go'aamiyey, isaga ayaa markaasi kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal sababba u ahaa maanta ciqaabtii soo gaartay ama dhibcaha ay lumiyeen ugu yaraan. Marka la eego ninka Arteta xidigo dhowr ayuu fursad siiyey markaad eegtay qaybtii hore iyo qaybtii dambe. Naadigu isku daya bay lahayd sidaan kuu sheegay, fursadii qaybtii horena kama aysan faa'iidaysan, laakiin Stoke Barker wiilashiisu waan ognahay xidiga cajiib inuu haysto, gaar ahaan Caballero, Maja iyo weliba xidigo badan oo dagaalamaya sida Lookman oo xidig markaa aad iyo aad aan ognahay inuu dagaalamayo, sii soconayo, soo socdo garoonka gudihiisu. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal Artetaheedu wuxuu isagu soo xushay xidiga Gabriel, ninka markaa Holding lagu daray, Bellerin iyo Granit Xhaka oo baryahanba loogu bogay dhinaca dambeedka bidix, booska baa laga ciyaarsiiyaa sababa ku aadan Kieran Tierney xilciyaareedkiisa soo dhamaaday. Sidoo kale xidigo dhowr oo ka dhaawaca marka laga Owel Suarez baa isagu ciyaari jiray Cedric, laakiin baryahan fursad lama siin inkastoo kaydka isagu fadhiyay. Sidoo kale Dani Ceballos iyo weliba ninka kale ee Elneny ayaa waxay ahayn kuwada markaasi xidigaha burburiyaasha iyagu ciyaarayay. Martinelli isagoo kusoo noqday, bal waa loo dhameeyey xidiga Smith Rowe, sidoo kale Bukayo Saka iyo Lacazette oo kooxda ka dhaawacmay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaanu dhihi karaynaa saddex dhibic qaaliya oo meel dheer iyadoo ay ku gaari lahayd iyagu heli lahaayeen, bal ay kusoo dhowaan lahaayeen kaalinta 49aad oo markaasi waa kaalinta markaa sagaalaad ee iyadoo 49ka dhibcood kooxda kubadda cagta Everton iyadoo ay ku leedahay, sababtoo ah 49 dhibic ayay Everton leedahay oo sideedaad ku jirta. Sidoo kale Arsenal baa sagaalaad, halka shanaad iyadoo ay ku jirto Chelsea 54 dhibcood. Macnaha farqigu shan dhibcood ayaa la dhihi karayaa kaalinta shanaad ilaa kaalinta markaa iyadu sagaalaad oo ilaa sideedaad marka la eego, sagaalaad iyo weliba sideedaad saddex dhibic farqi ay udhexaysa. Marka Arsenal dhibic markaasi qaaliya ayay heshay, laakiin dhibicdaas waxa ugu fiicneed laba dhibcood oo kale inay hesho, meel dheer bay gaari lahayd Arsenal. Sidaas daraaddeed dhibaato adag ayay gelaysaa, mucjiso ayayna u baahan tahay Arsenal oo xilciyaareedka dambe dhankan kasoo galaysa ama xitaa Europa League ama horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyagoo dhinacan ka imanaysa. Arsenal beejkeedu waan xiraynaa, islamarkaana kulamo kale ayaa noo soo socda, laakiin in badan naadiga kubadda cagta Manchester United guusheeda ayaan falanqeyn doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Burnley ayay la ciyaarayeen, islamarkaana ay ku martisooreen garoonka Old Trafford. Marka Old Trafford ay ku ciyaarayaan xilciyaareedkan aad bay u dhibaatoonayaan, laakiin waxa ugu fiican United waxay tahay inay guuleysteen, in saddexda dhibic iyagu ay heleen, in kooxda si kastoo mushkilad ay la kulantay lagu ammaanayo qaabkii iyagu ay u dagaalameen qeybtii dambe iyo siday ku guuleysteen. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo xulatay xidigo dhowra marka la eego Fred iyo weliba Scott McTominay oo iyagu marka ciyaaraya labada xidiga burburiyaasha, ninka Bruno iyo weliba ninka kale ee markaasi Pogba oo iyagu ciyaaraya laba xidigo markaa qadka dhexe, afar xidigo qad dhexe adigoo Burnley la ciyaaraya. Maxay tahay sababta difaacaad markaas intaan Aada uga raadinaysid. Waa uu ogaa marka doorashada Solskjaer in markaasi ay halis ku iman doonto. Sidii la filayay ayaan halis ku timid. Lindelof, Bissaka iyo weliba ninka Maguire, Shaw ayaa gadaal loo soo xushay. Greenwood iyo weliba Rashford naafka hore ayay iyagu ahayn. Marka la eego qaabkaasi, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United oo aan qaab qurux badan iyagoo markaasi kasoo bandhigay qeybtii hore marka la eego dhamaystirka kubadaha, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United kubadda haysashadeedu aad bay u fiicneed qeybtii hore. Marka la eego, fiiri, 72 daqiiq, 72% ayay kubadda haysteen qeybta hore Manchester United. Markaad ka hadlayso kubaddu inay wareejiyaan kubaddu markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa ku cadaadiyaan Burnley, waxay ahayd mid aada u fiican. Qadka dhexe ayaana caawiya marka la eego, inkastoo aan ognahay xidigaha marka ninka Fred iyo weliba ninka Bruno noocma si wanaagsan kusoo muuqanayn, haddana doorkoodu waa jiray marka laga hadlayo qadka dhexe. Kubaddu waa haysteen, gaar ahaan marka kubadda ay noqoto inay soo celiyaan ama kubad joojintu aad bay ugu fiicnaayeen, kubadduna way haysteen in badan. Waa waxa markaasi aanu dhihi karayno afarta markaasi qadka dhexe waa ay u caawisay, laakiin haddana xisaabtu waxay noqotay mid markaa qeybta hore ay ka dhibaatoodaan. Waxaad arkaysaa xidiga marka cajiibka Greenwood isagu in uusan weerarka ku fiicnayn, gaar ahaan dhamaystirka kubadaha marka ay timaado sanduuqa. Kulankan oo kale wuxuu u baahnaa qeybtii hore gaar ahaan nadiga kubadda cagta United inay hesho xidiga cajiibka Edinson Cavani. Markii la keenayna waan ka hadli doonaa qeybta dambe, waan sharaxi doonaa. Nadiga kubadda cagta United isku daya dhowr ayay lahayd. Waxaanu aragnay xidigaha cajiibka ee markaa Pogba iyo weliba ninkii kale Rashford iyo Greenwood isku daya inay lahaayeen, laakiin dhamaystirku ayaa mushkiladay ka jirtay. Xitaa markaasi qeybtii hore aad bay u firconeyd kooxdu, kubado wanaagsan ayay helayeen. Nadiga kubadda cagta United ayaa gool markaas iyadoo dhalisay, aad aragteen. Goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi cajiib ah, qeybtii dambe iyaduu markaasi yimid, laakiin qeybtii hore 0-0 baa lagu kala tegay, isla markaana wax goola la iskama dhalin. Qaybtii dambe naadiga kubadda cagta United waa uu gartay ninka Solskjaer in qalad weyn isagu galay markii markaa kaydka u dhigay ninka Edinson Cavani. Cavani waxa uu isagu markaasi fursad u siiyey naadiga kubadda cagta United in gool ay dhaliyaan. Goolkaasi waxa uu ka dhalanayaa in xidigaha cajiibka ee difaacyada ee Tarkowski iyo Ben Mee iyo Taylor iyo weliba ninka Luton ay ku dhibaatoodaan ilaalinta xidigaasi. Horaan uga hadalna, waxaan iri wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu khatarta badan marka uu ku jiro bokiska. AC Milan way guuleysatay, iyadoo faa'iido weyn ayayna markaa ka sameynaysa jadwalka kala horeynta, sababtoo naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la garaacay. Farqigu wuxuu noqonayaa mid marka afar dhibic u dhexeynaysa Juventus iyo Milan, laakiin naadi ka khatar badan ayaa timid oo kacsan xilciyaareedka. Saddex dhibic ayay ka qaadanayaan Juventus. Atalanta ayaana kaalin saddexaad soo degtay. Haddaba laba dhibic ayaana marka Atalanta sare maraysaa marka laba bardhigo naadiga kubadda cagta Juventus. Sidoo kale Inter way iscaawinayaan markaasi kooxaha reer Milan, laakiin Milan iyo weliba Inter farqigu wuxuu yahay mid sideed dhibic, waayo Inter kulan baa markaasi iyadu u baaqiya. Nadiga kubadda cagta Juventusna waxay tahay mid marka farqigu sidiisa sii ahaanayo, haddii ay sii badiyaanna farqigu uu sii badan karayo, 13 dhibic isagu noqon doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waa la garaacay. Atletico shan bay ku adkaatay, weliba Haaland iyo kooxdiisu wixii gool lahaa bay daadiyeen oo afar gool bay dhaliyeen. Haddaba salaamullahi calaykum, sii jeer gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.